Xiisadda u dhaxaysa labada dal ee Faransiiska iyo Turkiga ayaa meel adag maraysa. Labada madaxweyne waa Emmanuel Macron iyo Recep Tayyip Erdogan waxay isweydaarsadeen hadalladii ugu kululaa. Madaxweyne Erdogan wuxuu dhiggiisa Faransiiska Macron ku tilmaamay nin maskaxda ka jiran oo u baahan daaweyn. Erdogan wuxuu ka cadhooday hadallada Macron ee ku wajahan Islaamka iyo Muslimiinta. Maxaa ninkan Macron laga siiyaa Muslimiinta iyo Islaamka? Macron wuxuu u baahan yahay daaweyn maskaxeed, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey madaxweynaha Faransiiska inaan waxba ka fahamsanayn xorriyadda hadalka, isagoo aan tixgelin siinin malaayiinka Muslimiinta ah ee ku dhaqan dalka uu madaxweynaha ka yahay. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo muddooyinkii dambe lagu bartay inuu dhaleeceeyo Islaamka ayaa toddobaadkan horraantiisii wuxuu difaacay nin sawir gacmeed ku sheegay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Ninka nebiga ku gafay oo macallin lagu sheegay ayaa la dilay markii uu baahiyey sawirrada. Arrintaas oo Macron uu ka cadhooday, islamarkaana sheegay in aanu Faransiisku joojin doonin kartoonnada ama sawir gacmeedyada. Hadallada madaxweynaha Faransiiska ayaa ka cadhaysiiyey Muslimiinta dunida ku dhaqan, iyadoo si weyn looga falceliyey. Madaxweynaha Turkiga ayaa ugu horreeyey madaxda mowqifka adag iska taagtay hadallada madaxweynaha Faransiiska. Faransiisku wuxuu u yeedhay safiirkii u joogay dalka Turkiga oo uu ku amray inuu ka soo baxo dalkaas. Xafiiska Macron ayaa hadallada madaxweynaha Turkiga ku tilmaamay qaar aan loo dulqaadan karin. Erdogan ayaa lagu yaqaanaa inuu mowqif cad ka qaato arrimaha uu ka soo horjeedo, isagoo marar badan meel adag iska taagay aflagaadooyin Islaamka iyo Muslimiinta loo jeediyey. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.